الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدين والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alxamdulilah, nabad baa Ilaahay nagu keenay. Waxaan u malaynayaa maalmo badan baan maqnayn, aniga iyo waftigii ila socday oo u tagnay xafladdii caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kabacdii wakhtigaan soo bixi lahayn waxaa haddana nagu soo kordhay shirkii abaaraha oo heer qaran madaxweynuhu ugu baaqay inaan isagana u nagaano intii aan ku noqon lahayn, iyo guud ahaan tashigii guud ee bal Soomaaliya iyo xaaladdan isbeddelka iyo kala guurka, haddana tallaabooyinkii horey loo qaadi lahaa iyo wixii ra'yiga guud ahaan dadka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta joogtay uu la tatashanayay. Waxaan u rajaynayaa Soomaalida guud ahaan inuu Ilaahay khayr iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo doorashada doorashadeeda midaan mid ka bedelan ay ka dhacdo, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo deegaanada Soomaaliyeed oo xora iyo dadka oo qof waliba codkiisa uu bixinaya in la helo. Xukuumadda cusub ee lasoo dhisi doono iyo madaxweynaheeda iyo ra-isul wasaaraheedana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu iyagana wixii xaqa waafajiyo. Dadka Soomaaliyeed oon isleeyahay waxaa aada u sarreeya filitaanka waxa ay dowladda ka rajaynayaan, iyagana waxaan rabay inaan u sheego waxa ay filayaani waxaa lagu xaqiijin karaa kolba iyagu sida dowladda ay ula shaqeeyaan. Dowladdu way socotay, dowlad baa jirtay, way dhisnayd, kursiga iyo xukunkaa isbedelaya. Qof kasta oo wax laga filayaay wuxuu wax qaban karaa kolba sida ay dadku ula shaqeeyaan iyo mujtamaca iyo dadka dowladda shaqaalaheeda iyo golaha wasiirada iyo sida loo wada shaqeeya wax ku xidhanta. Ma jiro qof isagu keligii wax qaban karaya ama wax samayn karaya. Sidaa daraaddeed waxaan Ilaahayna ka baryaynaa kulana talinaynaa dadka mas-uuliyiintiina inay u dheganuglaadaan bal inay tashiga qaataan oo inta badan talooyinka ay wax ka dhegaystaan dadka shacabkiina inay rajada ay leeyihiin ku xidhaan kolba iyagu sida ay dowladda ula shaqeeyaan. Dowladdu waa shacab, haddii shacabka la waayana dee dowladnimadu ma jirayso. Shirka abaaraha isagana abaaraha lagaga hadlayey, iyadoo haddana gobollo badan oo Soomaaliya maanta uu ka jiro shubankan, ama ha noqdo kaloore ama shubanbiyood kale ha noqdeen, xogaa xaaladaasi ay tahay iyaduna mid iska adag, wakti kulul oo biyo la'aan ay jirto, abaar ay jirto, cal markii horeba uu sii haysta, haddana shuban kale inuu kusii dhacay dadka waa xagga Ilahay in loo cararo uun mudan. Taana waxaan odhan lahaa Ilaahay aynu barina subxaana wa tacaala, isaga unbaa inaga qaadi karaya. Gobolka waxaan u malaynaya hadda Garbaharey baa ugu daran oo maalintii afraad aan filaya hadda inuu xanuunkani socdo, haddana uu soo laba kacleeyey. Saacad ka hore gabar hadda ay ku dhimatay. Waxaan rajaynaynaa uguna baaqaynaa cid kastoo wax ka geysan karta inay ka geysato bal sidii loona xakamayn lahaa dadkaasna wax loo gaadhsiin lahaa, ama dowladda federaalka ha noqoto ama internationalka ha noqoto. Annana waxaan isku daynaa wixii aan ka geysan karna insha Allah inaan ka geysano, oo nina korkiisa biyo kama hagrado. Waxa ugu darana dhibka ugu badanna waa biyo xumada. Jilaalkaa dheeraaday, ceelashii baa biyo yareeyey, dacdii baa biyihii ku dartay, nadaafaddii biyaha hooseysa, wakhtigii waa kulayl. Intaasoo dhan ba waxay sababaysaa in shubannada iyo xanuunadaas kulligood ay si usoo wada noqnoqdaan. Taa marka aanu wada diyaargarona waa masiibo, Ilaahay unbaa inaga qaadi karaya. Waxaa kaloo ina dul saaran iyadoo dadkii in wax la gaadhsiiye lafteeda ay adag tahay oo manaxayaashii iyaga laftirkooda ay dadkii dhib badan ay ku hayaan, oo in loo gurmadiyo in la isgaadhsiiye inta waddooyinka ay fadhiyaan. Taas markaa waxaan odhan lahaa aan isku tashanno, tallaabo aan qaadno oo dadkeenna aan gurmadhaba u gurmadno haddii Ilaahay yidhaah. Nimankaa in deegaanada la dhaafiyana inaan ka shaqeyno in badan baan ka hadalay, laakiin waxaan rajaynayaa inay arrintaas insha Allah iska soo dhammaan doonto. Xagga dowladda iyo Xamar dhagaha la wada taagayey, dadku wasiir buu wada daydeeyey. Waxaan u malayn hadday dhowr iyo 20 wasaaradood bay dhisi karaan iyo wasiir ku-xigeenna marka la isku wada daro.
329 xildhibaan oo wax wasiir dayday iyo wax wasiir isagu lafihiisoo rabay, wax qof u raba ah, iyo inta kaloo wada wasiir daydaysa. Waxaan ku rayn lahay dowlad wada wasiirre ah dadku intay wada helaan oo portfolio ay wada leeyihiin inay wax walba isku wada toosi lahayn, waalaha aad baa loo shaqayn lahaa. Taa waxaan is leeyahay waxoogaa culayskeeday leedahay, ha looga turo qolada wasiirada ah raadinaya. Dowladdana in wakti la siiyaan ku rayn lahaa prime ministerka iyo madaxweynaha, bal iyagu ay ka fekeraan. Qofkuna qofka la shaqayn kara inuu isagu soo xusho isagay u fiican tahay inuu soo xusho cidda la shaqayn kara. Talooyin baa iska jirjira oo ah war haddii la yidhaha xildhibaanadu, xildhibaankii iyo wasiirkii qof ha isku darsado oo mushaharkii ha isla qaato, waa iska dhib, laakiin way adag tahay in xildhibaanada hal meel laga wada guuraya. Laakiin baarlamaanada dambe shuruud ha laga sii dhigo ninka xildhibaanka noqonaya inuuna wasiir noqon karayn, oo dadka si ay shaqadu u deeqdo. Taa waxay la tahay inay tahay wax u baahan in marka hore laga sii taxadaro. Waxaa kale oo tala ahaan aan soo jeediyo ii muuqanaysay, Soomaalidu waa la isxantaa marka dambe qofku meesha uu ka tegayo, in xanta la ishormariyo, marka hore la hormariyo xanta, oo qofku markuu tegayo waxaad maqlaysaa sanadka dambe waxaanuu tabcaday, xooluu samaystay, xagguu ka booday, kanuu yeeshay, kanuu yeeshay. Gobollada intii laga soo bilaabo qof kastoo mas'uuliyad loo dheybaya marka hore in la ogeeday hantida uu leeyahay. Waan ka xumay aniga markii ugu horreysay hantidan la helay ima weydiin iyo akauntiyada ii furan, laakiin hadda waa la qallayn karaa. Wax akauntiyana iima fura, lacag bangi ii taallana ma jirto, lacagta laygu arkana aanu meli. Marka hadda in qof walba inta hadda lala xisaabtamo la yidhaahdo war waxaad hanti leedahay bal marka hore soo xisaabi, laga soo qoro, hadhow markuu ka tegay la yidhahdo maxaa u kordhay, oo markaa dib la isu weydiiyo qofkii markaas waa lala, laakiin wixii kale xanun bay noqonaysaa. Xantuna dee qofka dembi unbaa lagaga dhimayaa, waxba waxtar ma aha, waa waxun qof la iskaga xadgudbayo. Marka waxaan la odhan lahaa xanta la dib dhigayo ha la hormariyo, oo qofka mas'uuliyaadka marka uu qabanayo. Waana kula talin lahaa dowladda cusub ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre inay hadda bilaabaan cidday wax u dhiibayaan la xisaabtankeeda iyo iyagu iska bilaabaan, dadkana weydiiyaan oo qof walba la ogyahay waxa uu leeyahay. Qolyaha annaga Soomaaliya ku jira iyagoo si unbaaba yeeli karaa, laakiin kuwa dibadahana dowladahooda la weydiinay baasaboorada kala wato, akauntiyada waxa ugu jiray waxay la noqdeen. Aad baad u mahadsantihiin, khayr iyo guul baan idiin rajaynayaa. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.